Nala joogay garaadkeeni baa nala joogay Yacquub oo noo khudbadaynayay oo xoogaa iska
Yacquub soo raacaba. Yacquub waa ku salaam saaxiibkay.
Haa.
Salaamullah, seetaa maxaa haysaa?
Axmed Madoobe iga war, Yacquubow.
Axmedooba.
Ah.
Niyo adiga maalin kasta saax kugu sheegay horta waa daalay kow dheh.
May dadka u sheeg, aniga marka wax ku weydiinaya meel public dadka inaa u faa'iidaystaan rabaa, professor.
Maya, haddee dadku ima weydiin, adaa i weydiiye. Ninka waa kuu sheegay, markaad magacii sheegaysid waa inaad tiraahdaa.
Haa, magacii horta muxuu ahaa?
Waa inaad tiraahdaa Abu Axmed, Abu Maxamed, Abu Islaam, Abu Ra'iis Aljubalaaniya.
Aldaruuriya.
Ama Sayidi ka hormari Sayidi.
Ama Sayidina Axmed Daacad.
Sayid Axmed de haa.
Sayid Axmed Daacad, Sayid Axmed Islaam.
Dhowr jeer baa ugu celceliyey, dhowr jeer wuusan rabin, ma ogtahay sababtu waa maxay?
Saasaad macnaha u wadi kartaa.
Ma taqaanaa? Ninay ninkaa ilmaadeer yihiin buu tarxiilay oo wuxuu ka tarxiilay Kismaayo.
Mala dagaalsanaa?
Haabaa qana dagaal shaashiyeedka aniga iga hoos baxaya miya marka?
Aniga su'aal lee ku weydiiyey, maanaad wax ka sheeg ninka.
Maya boos, waa mid kuu sheego, waxaa ii weydiinaysidba ma taqaanaa?
Xildhibaanada.
Meeshaan adiga ma degtid, aniga Hirshabelle hadda ma ku weydiin karaa?
Wax waa la iska weydiin karaa, Soomaaliya soo Soomaali maya.
Hadda xaa iga quseeya ad aniga oo Hirshabelle ii geenaya?
Afhayeenka Jubbaland iyo ma ahayn adiga Banaadir iyo Puntland iyo wax dhan.
Hadda Banaadir iyo Hirshabelle, Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Banaadir baa markaa ka dhigaysa Hirshabelle ka dhigaysa.
Afhayeenka Jubbaland ma iska casishay?
Ee Jubbaland hadda waxaan kaala hadlay hadda soo maaha.
Dee noo faahfaahay doorashadii wax usoo wadaa ku dhaa markaa afhayeenkaada ahi.
Maba lala tartama wiilkaasi.
Anima Koonfur Galbeed.
Maxaa la falanqeynaya? Maba lala tartama we.
Sidiisaba.
Maya, maya, ma ninka Ilaahay baa ka taxadareynaya. Isagoo kale ma yeelan kartaan isagoo kale?
Kii la tartamo waa tarxiilaynaa.
Maya, waaba dilbe. Ma ninka halkaas carbal intu Kismaayo nin yimaado Axmed ma waalan tahay niyo. Aabbaa yaabay aabe.
Awoo ayaa wallah.
Maya, carbal intuu nin Kismaayo ka dega ha yidhahdo waxaa la tartamaya Axmedow car.
Wallahi waa adxaankaa u samayno.
Niyo midaan la yaabi jiray, Yacquubow.
Ee.
Mareexaanka markay gada ciidanka u wadi jireen maarad ma xasuustaa Farmaajo?
Ee.
Farmaajo waa gar darayaa dhihi jira mugto.
Haye.
Haddaa fahmo wax dhamaantaa fahmo.
Maxaa fahantay marka, noo sheeg.
Ninkaa inuu meelba isaga socdo, xaafad uu ka dhistaba Kismaayo, in lala dagaalamaana si kale oo xil ku dhiibin.
Oo inaad yarow dee ninka dastuurka Puntland baa u ogol inuu waxa weeye isa soo sharaxo oo markaa iyada ah waxa weeye ha.
Iska Jubbaland.
Waxaan jeedaa Jubbaland ama hadal kuma jiro baa wuxuu u ogol yahay in uu waxa weeye maaragtay isa soo sharaxo xitaa iminka iyo marar kale oo badan ba haddii dee laga qaadanayo. Marka dee anu maba garanayo waxa hadda meesha ku jira, ma garata?
Ma duushaayow.
Dastuurka walaal.
Cabdiqaadir Boos Iika Cabdiqaadir Boos sidiisa saxdaa isagu waa nin reer Galmudug kow dheh. Qoorqoor inuu soo noqdo wuu taageersan yahay. Axmedoobena maalin kastuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay Axmedoobe baarlamaankiisa intuu u wataa baarlamaanka.
Qorqor soo noqonaa.
Waa ku ogaya iikaadii. Qoorqoor inuu soo noqdo waa taageersan yahay, 100% buu taageersan yahay, laakiin Axmedoobe inuu soo noqdo waa diidan yahay. Waa lambar kow. Midda labaad waxa weeye Hirshabelle sababta ugu mataalayay maamulkan la dhaho, maamulka la dhaho Jubbaland waa maamulka keliya ee hal reer bes ay degaan weeye, sida Hirshabelle oo kale. Hirshabelle Hawiye keliya weye, yaa kaloo taraaxa, cid kaloo taraaxda male. Marka walaalo, ninkaas anigu madaxweyne noo yahay, khayr Allah ku siiyo. Cali Guudlaawe iyo muxuu ahaa nin kale magaciisii oo saaxiibkay Qoorqoor iyo kuwaas siyaasadahooda duuli, annaga sayidkayga noo daabooso, khayr Allah ku siiyo.
Inaad yarow horta Cabdilqaadir Boos Abgaal yuu ka yahay?
Waxaa isla weeye.
Baryaaniyo ninkan horta nin qabiil
Laakiin waxaa isla xariifa weeye ninka, waa tiim dan.
Maya, maya, wallahi ninkan qabiilaysta ma aha. Qabiilla ninkan waxba kama oga.
Waa Cabdiqaadir Boos.
Ha, waxba kama oga qabiil.
Ay qabiilaysta weyn waaye warba.
Isa soo barta.
No, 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 no. Laba waa laba waa laba waa laba. Ayaad erikaadi, laba waa mid ma garat. War laba waa mid ma, war laba waa mid ma garat. Ina uusan waxa weeye aliya alle uu yahay oo in dee wax la duuliyo Iyo in wax maaragtay hoos loo dhigo oo dadka dee aan qadiyadda lahayn uu yahay, oo markaa waxay u qaatay intaas. Marba siday la noqoto, dad waxaa jira marba siday la noqoto macnaha usoo dhigaa oon meel lagu yimaadaa jirin, iyo inuusan nin qabiilaysta ahayn, sababta oo ah Soomaalidu marka madaxweyne waa nin Abgaal ah. Annaga hadda ma Abgaal baanu nahay? Saqiir iyo kabiir waan difaacnaa hadda annaga madaxweynaha. Ma inaan dowlad jacayl iyo Soomaalida waxba ma jecla, dowladdii wax iyo waxaas ma jiraan. Qabiil keliya inay isku waqti yihiin, ra-iisul wasaaraha wada shaqeeya, intaasaan u difaacnaa. Marka taa macnuma Abgaal asxaano ma samaynayne, qabiil baan difaacanaynaa. Ninkani maalin walba ra-iisul wasaaruhu soo dhaadhaajiyaa, marka mana oga in ra-iisul wasaaruhu muhiim u yahay hadduu qabiil yahay, sababta hadduu Abgaal yahay, Abgaal ra-iisul wasaaruhu hadda muhiim buu yahay iyo ogaadeenba waana siyaasad noqdaa. Marka bal qodobkaasaan weydiinayna inuuna qabiil, inuuna ninkani qabiilaysta ahayn iyo nin inuuna waxba fahansan ba una inuu waxaan la haysta ba una ahayn, labadaba mid, sababta nalamaba shaqeeyaba. Marka bal arrintaa Cabdilqaadir tultaag.
Wallaahi waa iga qosla siiso wallaahi. Ni horta fiiri, ayaan daro weyn waayo qof ogaadeen markuu ku dhawo waxba lama socod siyaasad moogto, laakiin caafi waa igu dhacda taas, waa qaata. Niyo aniga ra-iisul wasaaraha ma dhaajiyo videogiisa, muuqaalkayga, codkayga dad saaraan horta, taas update u noqo. Horta aniga ma dhaajiyo, asna ima dhaajiye, rag baa meesha ka shaqaysta. Taas wey qadiyad mudda markay imaad. Maxaa u taqaanaa horta qadiyad? Maxaa la yidhaha qadiyad horta? Maxaa la dhahaa qadiyad? Ma in ogaadeenka dhufays lala galo, difaac lala galo, ogaadeenaa difaacana lala, waxaas ma qadiyad u taqaanaa? Ani hadda saas uma aqaan qadiyadda, qabiilkayga qabiil la difaaca.
Inta qabiilkaanu kaala hadalay ee mid waxtarkaada riyalka kaalmaha Soomaali riya weli mayna aadin.
Hadda dhegeysanaya ku dhameeye in Abgaal aag lala gala, Abgaalkana waa ka weynaaday, anigana waa ka qaan gaaray. Marka ani siyaasadaa ka shaqeeya maana qabiil xorriyadiis ma raadiyo, ictiraaf iyo qabiil uma raadiyo hadda.
Abade intaa baa weydiinay marka dee ninku saasaan ku garanay. Ha, waxaanaba dee ku idhiba ha, sababta waa wadada waa kuu baneeyey, waxaa ninku inuuna nin qabyaaladeed ahayn.
Waa qaangaar, ani waa qaangaar.
Iyo Haye, soo bax. Marka waa ka jawaabay ninkii, waana ka samata baxay arrintii yadda ahayd.
Ha, hadda waa ogolnahay.
Yacquub.
Waa Cabdiqaadir Boosow.
Ha, waa dad generaala inay lahaadaan waa la ogol yahay.
Hadda waa ogolnahay, waa ogolnahay marka.
Ha, hadda marka aawey bal ya soo qaba. Marka hadda Abgaal marka hadda waxa weeye kuwa badan waa iska soo socon karaa, soo ma haddaa nin qadiyad tahay.
Ha, kuwa badan, kuwa badan.
Qadiyadda waxaan ku diida mataqaanaa? Qadiyadda ma duushaa waxaan ku diida mataqaanaa oo qabiilka sida hartiga ila fogaahayno.
Maya de in adeerow horta Abgaalku horta in adeerow dee waa niman maaragtay waxa weeyaan iska nasiib un bay maaragtay wax ku helaan, waa niman iska qabow oo alhooda leeyahay, waa la yaqaanaa.
Taas inay ka noqoto.
Maba qabiilaysan karaba, an maba aragba qof qabiilaysan iyo Abgaal weligii, ma garat? Waxna waa
Kuu sheegaa marka. Niyow qabiil qadiyad buubinaa daarta, qabiil wax ka maqan yihiin waa moogta.
Sidaas Abgaal waa isfahanay sida.
Dhegeyso marka, annaga marka waxaan doonaynaa IGAD inaa madaxweyne
Waxbuu kabayaa baad leedahay.
Waxbuu raadsanayaa, xuquuq baa ka maqan qof qadiyad raadinaa daar. Annaga marka maxaa raadinaa wixii dhan Soomaaliya.
Away ii kaadi marka, ii kaadi marka, nimada tuba raacday ma jirtan ma joogaan.
Dhegeysataa ku dhameey, aniga wixii Soomaaliya lagu talagalo dhan baa qaata horta. Marka xuquuq haddaa raadinayay iyo qadiyad haddaa fuulaya, Afrikaana fuula, madaxweynaha Afrika inaa noqdo, Soomaaliya waa ka adeegta mogta. Ciddii wax ka maqan yihiin qadiyad ha raadiso.
Waa iswacay sida aawa yaa joogo kale.
Muxuu ahaa Ciise Rayoole waa meel kasta taagan.
Haa, waa dhegaysanaysay.
Horta
Ninka toos buu tuba raacay, wuxuu yidhi qabiilada wax bacdu waxay noqonaysaa yararkaa bay noqon buu ka wadaa madaxweyne
Horta fiiri, ma duushaayow Cabdiqaadir, annaga horta muddo saaxiibo kow dheh.
In 300 meters, slight right onto Imran.
Weydiiyey suu uga jawaabay, waa dhegaysanaysay soo ma?
Maya, warkiisana horta ninkan Abgaal maaragtay isaga ma u xisaabsan yahay horta haba ma inuu macnaha caashaan afkooda ku hadlaa ama Abgaal iska dhigo. Waxaa ka horeysa Abgaal intay meel yimaadaan Cabduqaadir wax ma ku darsanayaan? Wey waa may.
Waxaa soo haray inaad tiraa daayo wuxuu dhaadhaajiyaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha bir baa horta meeshaan taala social media isbaaro weynaata.
Maxaad sheegtaa? Waa lagu kadeedayay. Geestir baa ku
Meesha isbaaraa taalla, isbaarada marka Xamse ma karayso, ma garata.
Geestir ma iska babaloogtid? Ma baloogna miyaa?
Kuwii daaroodka horta Xamse wax ka waayey kow dheh. Kam shufnaa maraakib wey macla laahuuri annagii taageeraynaba afkina qalalay, kuwana waa iska tageen oo daarooda meelahaas ka caytamayaan mowta. Marka si kasta uu ugu dhego ra'iisul wasaaraha Xamse nin leejo dhiibaya maaha, go'aan buu gaaray, leejo ima soo gasha buu yiri ninkaas. Marka Cabdiqaadir waxaa leenahay Abgaal annaga waa tolkaygaa nagu dirin, ma garat? Annagana wax u dhiibanay, annagana noo hayaan. Adigana waxba kaa weydiin mayno walaalow, waa naga raalli ahaanaysaa. Telefoonkaadu wacday lagaama qabanayo.
Heli karo waa Yacquub may maqle.
U caddee, annagoo Majeerteena mise annagoo Daarooda?
Annagoo daarooda.
Yacquubow, horta Abgaal iyo Boos markay imaado, hadday wax isku aamini waayeen xataa ma waxay ka liitaan Ciise Riyoolo oo doorashada Puntland hal qof aamini waayo, Xasan Shire Abgaal iyo Faroole iyo qof ay aaminaan waayeen yaa qabiilkaas.
Turn left onto Oststrasse.
Muudka gal, muudka gal.
Waryaa, waxaa nagu furay.
Muudka gal. Sii daa. Yaaquub baa wuxuu dhegeysanayaa khudbaddii madaxweynaha oo hore soo.
Deni muxuu dhegeysanaya Deni?
Xasan Sheekh waxbuu dhegeysanayay. Sii daa.
Waxyaabaha horta waa nalelefoya si fiican. Hadda Yacquub hadda meeg kuma qaadanaye, Yacquub isku fikradaan leeyahay.
Hadda sawdigii lahaa ma anu qabiil waa ka korana.
Waa nalelefoya.
Cabdiqaadir saasuu kuugu soo jeesto walaahi.
Halkaasi baar baa dhex gashay. Sawdigii iyo qabiil waa ka koray anigu.
Waxaa fahantaa ninka la yidhaahdo Abwaan.
Wallahi qabiilaa ka kora aniga wallahi.
Abwaan, waxaa fahantaa mataqaa ninkaa hadaay jambal buu u dhiibay. Yacqub wuxuu yidhi Abgaal iyo Cabdiqaadir Boos waxba looma ogo, marka tii buu aarsanayaa. Ku soco Cabdiqaadir, horu soco.
Haddii xataa taas had wax ka dhaho, nin reerkiisa isku aadan yihiin oo taliya tawfiiq leeyi waa ay dhihi karaan, laakiin Ciise Riyoole inta doorasho imaada Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole iyo Haruusi iyo qof ay doortaan waayin ka hor oo doorashada laga qaato ka hor. Ma nin noocaas iyo qabiilkiisa wax iiga sheegi karaan?
Niyo horta boosow.
Asoo tuuladiisa jooga, haddana tuuladiisa lagu mooleysta.
Horta ii kaadi, horta meeshaan waa caasimad Puntland weeye.
Hal maraa kuu dhameynaa, hal maraa qodobkaana kuu dhameynaa. Aniga fiiri qabiilka hoos ii deji xataa. War aniga Muqdishaan leeyahay, Muqdishaan deganah,